Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaana watacaala mahadaha u sugnaato. Canabtaalil walaalayaal, waxaan ka hadlayaa mabduuca qofku markuu u weynaado wax badan baa noloshaada iska bedelaya, wax badan baad baranaysaa, nolosha waayo aragnimaad u yeelanaysaa. Walaalayaal, ana waxaan ku dhashay dalka Soomaaliya, waxaan kusoo koray dalka Soomaaliya. 19 sanana jiro ayuu qaxi Soomaaliya dhacay. Waqooyi iyo koonfurba waa soo degay. Laba wiiloon anigu dhalay waxaan u aasay gaajo, qaxi Soomaaliya iyo dawo la-aan. Lafa lafa intay noqdeen ayaan anu arkay, caaniya biyo intaan waa naftu ka baxay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Adduunyada waa noloshayda waqtigii ugu adkay. Also familigayga, walaalaha inta badan raggay waxaa ku dhinteen dagaaladii Soomaaliya, qaarna waa waashe. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wax kasta waa qadarta Rabbi. Noloshayda waa waqtigii iigu adkayd. Also guurkii aan waqtigaa guursaday, 15 sana aan ku guursaday. Waqtigaa aan guursaday, noloshan markaa diyaarsaday iyo wax kasta way burbureen. Family reer lix qofa sidaanu ahayn, hal mar baan keligay meel soo istaagay. Ninkii waa furay, caruurtii waa iga qaatay, laba labana waa iga dhinteen. Caruurtii mid ba iga qaatay, midna hooyaday baa nooga iga soo tegay, midna maxay ahayd meel cidlaan soo istaagay. Reer lix qof ahaa, keligaa meel soo istaag, oro orod. Familigaygu family weyn oo 10 caruur, sideed caruuraanu ahayn. Haddana intii badeed waay raggii oo dhan iska dhinteen, ina yaroo 10 jiraan soo dhib badan. 19 jir ilaa 23 jir markaa noqday, 22 jir bay waxaas igu dhaceen. Isa nolol aada u adag, waa wareer. Adduunka cadaab hadday jirto, waxaan isiri malaha adduunka waa laiska lagugu cadaabaya. Saana maajibo xitaa anigoo dariiq lugeynaya ayaan gabadhayda 27 jirka aan dhalay, maxay ahayd tahay, oon dhakhtar iyo umulis waxba jira. Nima masaajidka imaadeen, meel qaxootiya jooga, waxay leeyihiin: "War maxaa dhacay, maxaa dhacay?" Alxamdulilahi, dariska waa qayliya, dariska ayuu soo baxay. All waxaa soo idil maantay toole waa ka nimcaysna, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhulkaasaga ahaana waqti horaan kasoo tegay Soomaaliya, 1994 baa iigu dambeysay, waa kasoo haajiray. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay halbigiisa, Ilaahay ayaa i caawiyey, qof caawiyey dhareerkayga, qofkii ragba mabaabaa, ragba ma jirin, dabadna looma jirin. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Hanti maanu haysan, laakiin maantay toole noloshayda waa isbedeshay, waana nimcaysana. Waxaan hadalkayga idinka wadaa, arlada Ilaahay waa waasac. Gabdhaha Soomaaliyeedoo gabdho badan ayaa maantay toolasaan shalay u dhibanaa u dhiban, ama ragga Soomaaliyeedoo dad ummad badan ayaa u dhiban. Ilaahay subxaana wa tacaala arlada asagaa iskale. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda asagaa abuurtay. Adduunka dhan Ilaahay baa le, Soomaaliya kaliya ma ah. Qof kasta oo Ilaahay abuurtayna adduunyada waxbuu u dhigay nolol iyo irsaaqad buu u dhigay. Marka laakiin waxa weeyaan, waxaa lagaa rabaa in qofka bini aadmiga haddii saan shalay u dhibanaa aada u dhiban tahay, ama nolol faqriya ha ku dhibtood, ama meel nolol cariiriyood baqaysa ku jir, ama nolol maxay ahaytoy, xitaa sometimes familiga aad ka dhalatay ayaa dhib kugu noqon kara, noloshaada aad ka socodsiin weydo oo ku wareeriya ha noqoto, ama ha noqoto guur aan dhibaato badan oo aada cabsi iyo warwar iyo ku nooshahay, maaragtayay, nolol aada u adag oo markasta amba lagu dilayo ama lagu caayayo, lagu bahdilayo, ama maaragtayay arrintu siday rabtaba ha ahaato. Waxaan kuu sheegayaa, horta Ilaahay keligaaba ku abuuray. Qofku 15 sano markuu gaaro waa qangaar. Qof kasta Ilaahay irsaaqad buu qoray. Irsaaqada Ilaahay kuu qoray aabba iyo hooyana laguguma dhiibin, qof kalena laguguma dhiibin, Ilaahay isagaa ku irsaaqa. Noloshan aynu soconnana bini aadmiga Ilaahay asagaa maamula.
Inagu anaa qabsaday, anaa yeelay, waxna maan yeelin, waxna maanaa qabsan. Wax kasta Ilaahay baana siiya, laakiin dadaal ayaa la isfar. Walaalayaal, meeshaad ku dhibtootiin waa laga cararaa. Ha isku koobina hal meel, ha baqina. Cabsidu haddii aad qof fulaya noqoto oo baqaya oo isbedelka ka baqa oo inaad isbedesho ka baqa oo inaad meeshii dadka taqaanad ka tagto aad ka baqdo, waxa weeyaan dhibka inaad waad ku jiraysaa. Maxay ahayd toy? We all ha annaga dhan cabsidaas iyo fearka waa nagu jirta. Aad baan u baqayay waqti badan, waxaan sameynaya ma ogeyn, laakiin marka meelaad fadhid inaad isbedesho jirto, cabsi baa ku gelaysa. Naftu isbedelka ma jecla. Arrin meel kasta isla kaa tustusaysaa. Haddana haddaad dadka la tashato, dad badan ayaa cabsi iyo ku gelinaya baqdin iyo balaayo sheeg, balaayo kugu dhici karta, kanaa kugu dhacaya, waxba kuguma dhacaya. Meel kasta ood joogto niyadaada ku xiro, Ilaahay baad haysataa. Meel kasta ood maraysana Ilaahay baad haysataa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kuu qadaray ayaad maraysaa, laakiin haddaad dib ku jirto noloshaada ha ku dhammaysanin. Ka feker, waar noloshayda 5ta sano oo soo socoto ma sidan inaan ku jiraan rabaa? War waxaan xaggay ii wadaysaa, xaggay i geynaysaa nolosha sidani? War ilmahayga nolol nooceeya ayaan rabaa inaan uga tago? Maxay ahayd toy? Kuna feker inaad adigu isku tashato oo aada shaqaysato. Adigu isku tasho, shaqayso. Shaqadu ceeb maahan, shaqadu waa waxa adduunka ugu sharafta badan. Isku kalsoonow, isku tasho. Qofku haddaad adigu is aaminto, Ilaahayna aaminto, xooggaagana aad ku tashato, meel baad gaaraysaa. Laakiin intii taladaada haddaad bini aadma xaggii xagga warsaa yaala wareedhasaan maxay kula tahay, qof waliba wuxuu kuu sheegayaa cabsi iyo fear iyo wuxuu isagu tiisa uu u maleeyo marka inay dantiisa ku jirto. Because saaxiibka inuu waxa uu jecel yahay inaad adigu la joogto, walaalkaa wuxuu jecel yahay inaad la joogto, oo maxay ahayd waxaad sidaad adigu u fakaraysa inaanu u fakerin ama inaanu arkin. Haddii walaal aad nolol dhib badan ku jirto sidii aan soo maray anigu, ha u fadhiyo. Saa intaanu faray xagga fiiriya xagga fadhiistay ayaan idhi, ilmahaaga nolosha inta uga hartay saad rabtaa inaad ku noolaato? Ilmahaaga noloshanaad rabtaa inaad uga tagto 10ka sanoo soo socoto siday noloshana u ekaanaysaa? Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay inuu maskaxdayda arrintaa kusoo riday. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin in aan geesinimada yeeshtay, qofna aanon la tashanin, aan go-aansaday, oon lacag haysanin, oon qof i kaalmeynaya Ilaahay subxaana wa tacaala ma ogay usan jirin, inaan inta Ilaahay aaminay halkaa uga dhaqaaqay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, maanta nolol wanaagsan baan ku noolay. Caruurteydana intii dhimatay maahaana inta noole, Ilaahay subxaana wa tacaala mahadaa u sugnaato. Nolol siirow aan ilmahayga qaar gaajo u xabaalay iyo qaarna maanta firiijka u buuxo. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Oona ka fakaraynin dhaktar hadday xanuunsadaan maqaa lacag layga qaadaya, sidii kuway intay xanuunsadaan ay igaga dhinteen, oo aanan Ilaahay subxaana wa tacaala igu irsaaqay oo aan xoogayga shaqa uga helayo ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala iigu bedelay noloshii aan ilmahayga gaajada ugaasay. Ilmo kalena waan dhalay, nimco ka wanaagsanna waan helay. Marka waxaan idiin sheegayaa, haddii aad fiirisid calayhi salaatu wasalaam sheekada nebiyaalka, bal fiir nabiga markuu ku dhibtooday Maka wuu ka haajiray, Madiinu tegey calayhi salaatu wasalaam. Nebi Yuusuf noloshiisa waxay isku bedeshay meeshii yareydee baadiyaha ahayd ee uu ku noolaa markuu Ilaahay ka qaaday slave, wuu dhibtooday, slavery, ceel lagu riday, maxay ahayd, la gadgatay, haddana wuxuu noqday King of Egypt. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Isbedelka sida nabigeena calayhi salaatu wasalaam Maka ugu dhibtooday, ilmo yaroo agoona, keligii Ilaahay, faamiligiisii oo gaalaa, soo socday, soo socday, Madiina tagay. Waad aragteen khayru khalqullaahi Nabi Maxamed Waa dee Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Markaa Ilaahay hadduu ku wato, cidna kuma hor istaagayso. Sheekada Nabi Muuse fiir, Fircoon intuu ka cararay buu haajir. Marka waxa weeyaan haajiraa nabadgala. Walaalayaal, xitaa haddaadan dalka Soomaaliya ka bixi karin, waxa badan waxaan ogaaday meeshaad ku dhibtooto, gurigaad ku dhalatay hadday tahay oo dhib un ka bixi weydo, ama faqri ha noqdo ama buuq ha noqdo ama ka haajir, ka haajir. Waxa weeyaan waad nabadgelaysaa, waad nabadgelaysaa. Haajiraa nabadgala, u haajir. Haddaad baadiyo joogto ood baadiyo ku gaajooto ama aad ku dhibtooto, isaga soo tag. Baadiyuhu male naxariis, waa meel duuroo cidla ah, waa meelaadan cidna ka arkaynin. Ka soo tag meeshii aad u malaynayso inay kaaga roon tahay magaalooyinka, meel nimco joogto, meel kheyrayaa la tag. Haddii dalkeena Soomaaliya waa dal wanaagsan, haddii ay ilu kaaga bixi weydo, isku daysaad uga tahriibi lahayd ood meel kale uga gudbi lahayd. Meel walba Ilaahay baa jooga, meel walba irsaaqadii Ilaahay ayaa taalla, meel walba calaf baa ku yaal. Halku Alla ku geeyaaba asagaa irsaaqad kuu dhigaya, asagaa ku caawinaya, isagaa ku garab gelaya. Laakiin hal meel ha fadhinin, dhib hal meel hala fadhinin.